Waa layskugu tegey, dumarkii uurka lahaa baa laga soo riday ilmihii caloosha ku jiray. Laba madaxweyne oo SNM, mudane madaxweyne, taariikhdaa iyo xasuuqyadii dalkan ka dhacay may weelayn. Waa Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxay la tagtay xijaabkii, sunnihii islaamka ahaa, asturnaantii haweenka. Xasan Sheekh iyo tiimkiisu hadduu Turki soo kaxaystay, maxaa noo diidaya inaanu soo kaxaysanno Israa'iil? Cid kasta oo aqoonsi bixisa inaanu ka qaadanno, hadday noqonayso Yuhuud iyo reer Banu Israa'iil, hadday noqonayso Maraykan iyo Kiristaan iyo kuwa Katolig iyo Ortodhogaska haysta, hadday noqonayso dalal islaama, laakiin diinta kamaanu bixin. Waxaa soo jeedin lahaa in iskuulka Amal ka Durduraa, bartii ugu weyneeda xasuuqii ugu weynaa ka dhacay 97, 98, 99-na lagu iba furay, Allah raxme Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii. Waxaan odhan lahaa iskuulkaa dawladda ee halkaa ku yaallay Malka Durdura la yidhahdo meel kale ha loo raro, halkaasi ha laga dhigo goob taariikhiyeed oo lagu xuso xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Maanta waa maalin weyn, waa sanadkii cusbaa ee islaamka. Waxaana ku soo beegmay maalin kaloo weyn oo taariikhiya oo si rasmiya ugu dhaqan galay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Saynu la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya waxay ku sugan yihiin dalka Israa'iil, iyagoo halkaasi u tegey arrintii ugu weyneyd ama mustaqbalka Somaliland ay ka lahayd nolosha, oo ah inay marun hesho aqoonsi caalamiya. Israa'iil qolo waliba waxay la tagtay caqiidadoodii, waxay la tagtay wixii ay aaminsanayd. Somaliland waxay la tagtay xijaabkii, sunnihii islaamka ahaa, asturnaantii haweenka. Waxay la tagtay calankeedii barakaysnaa ee ay ku xardhanayd laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, oy adag tahay in halkaa lagu arko. Dunida waxay tustay farriin weyn oo islaamiya, waxay dirtay in dadkaa loo nasteexayn karo, diin loo geyn karo. Somaliland waxay geysay Qudus, diin bay geysay, sunnihii nebigay geysay, laa ilaaha illa Allah bay geysay. Markaa waxaan odhan karaa mabaadii waaweyn baa la kala iibsadayoo halkaasi qolo waliba wixii ay aaminsanayd iyo caqiidadeedii ayay ku soo bandhigtay. Waxaa laysku hayaa sidaa markay tahay maaha diin ee waa dawladnimo iyo masaaliix adduunyo. Taasina in lagu macaamilo wax allaaliya wax diidaya ma jirto. Waxaan qabaa maanta haddaba inaan halkan shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo arrintaasi diidan dhowr su'aaloodna aan weydiiyo, tusaalayaalna aan hordhigo. Markii madaxweyne Muuse Biixi uu galay heshiiskii MOU-ga ilaa iyo maanta, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalal kiristaana oo kala caqiido duwan oo Afrikaana, kuwa aan diinnaba haysan oo 15 waddana ay la gashay heshiis amni oo ay ku ilaalinaysa danaheeda, Somalilandna lagaga hortegayo. Kuwaasi diinta bannaysay waa maxay? Sidaa markay tahay, maxaa Somaliland u diidaya inay taxaaful siyaasiya samaysato, inay diblomaasiyad samaysato, inay saaxiibba samaysato, inay dunida la xidhiidho, inay dunida la macaamisho? Xasan Sheekh iyo tiimkiisu hadduu Turki soo kaxaystay, maxaa noo diidaya inaanu soo kaxaysanno Israa'iil? Waxaa diidayaa adigaa sheegi. 2012-kii markii la bilaabay wadahadallada ilaa iyo maanta ee dowladda Soomaaliya laga saaray kumeelgaarhka, waxay dalkaasi uu inagu soo ahaa duulaan, isagoo doonayay mar labaad inuu xalaashado dhiigga shacabka reer Somaliland ee horena halkan loogu xalaashaday. Sidaa markay tahay, waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inaan u iftiimiyo afar dal oo dunida ka mid ah oo xaqsuuqya ka dhaceen, taariikhdooda iyo siday u xusaan iyo siday u weeleeyaan. Dalka Bosniya xasuuq baa ka dhacay, waa dad islaama, waa layskugu tegey, dumarkii uurka lahaa baa laga soo riday ilmihii caloosha ku jiray. Bosniya taariikhdooda ma ilaawin, saydad bay u samaysay memorial site halkaasi lagu xuso dadkii la laayay, taariikhdooda la dhigo, sawiradooda la dhigo, madaxda iyo dalalka u imanayana halkaasi ay geyso. Ruwanda xasuuq baa ka dhacay u dhexeeyey qowmiyadihii Hutuuga iyo Tuutsiga. Waxaa yaalla goobo waaweyn iyo madxafiyo waaweyn oo taariikhiya oo dhibaatadii 94-kii dalkaa ka dhacday lagu xuso, oo weliba labada qowmiyadoodba si walaalnimo ah, waa kuwii dhibka geystay iyo kuwii loo geystayba, ay u wada xusaan.
Waxaa kaloo arrintan oo kale ay ka dhacday dalka Kambodiya, iyana sidaas si leeg ayay u xuseen. Israa'iilna wixii ay tabanaysay iyaduna taariikh bay u samaysay, dadka madaxda ee soo booqdana ay geyso. Horena Erdogan baa u booqday, maantana Cabdiraxmaan baa booqday. Booqasho booqasho waxba kagama duwana, ubax halkaa la dhigayna ubax halkaa la dhigay waxba kagama duwana. Se waxaan leeyahay, aan madaxweynaha halkan fariin uga soo jeedinaya, waxyaabaha looga faa'iidaysanayo ama ay shacabka reer Somaliland tahay in lagu baraarugsanaado: maanta haddii laynoo yimaado, halkaynu inagu taariikhdeenna ku weelaynay? Halkaynu madaxda inoo timaado geynaa? Waxaan soo jeedin lahaa in iskuulka Malka Durduraa, bartii ugu weynada xasuuqii ugu weynaa ka dhacay 97, 98-na lagu iba furay, Allah raxmay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii. Waxaan odhan lahaa iskuulkaa dawladda ee halkaa ku yaallay Malka Durdura la yidhahdo meel kale ha loo raro, halkaasi ha laga dhigo goob taariikhiyeed oo lagu xuso xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland, oo la dhigo taariikhdoodii, oo la dhigo sawirradoodii, oo lagu xardho wixii lagu laayey, iyadoo sumad iyo naanaystii ka dhacdayba ay wato. Waayo, dadkaa waxaa loo laayey isirnimo ayaa loo soo soocay. Kii ciidanka ahaa baa la dilay, kii macallinka ahaa baa la dilay, kii shacabka ahaa baa la dilay. Markaa taariikhdaasi inaynu Israa'iilna inaga caawiso siday iyagu u weeleeyeen si lamida si aynu u weelayno, waa arrin aad u weyn oon madaxweynaha u soo jeedinayo. Iskuulkaana meel kale loo raro, halkaa Malka Durdura ay noqoto xaruntii taariikhiga madxafka ee xasuuqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladda Soomaaliya ay u geysatay shacabka reer Somaliland. Waxaa kaloo weydiinaya dadka culimmada ah ee Hargeysa ku dhaqan ee arrimahan diidan su'aal fiqiya, bal inay iiga jawaabaan ama shacabka uga jawaabaan. Dad muslimiina, sunniya, dowlad leh, baasaboor leh, calan leh, banki system leh, ID card leh, tixraac kastoo ummadi leedahay leh, waa loo diiday baasaboorkooda inay ku xajaan. Ee in xajka loogu diido Somaliland lama aqoonsano dowladnimo xajka loogu diido, iyo in rukunkaa islaamkaa dadkaasi ay gutaan iyagoo calankoodii iyo baasaboorkooda sitaa, iyomaa weyn? Ma in xajka loo diido dowladnimo loogu diidaa weyn, mise inay acmaasha waajibaadka ah islaamiga ah ay gutaan baa weyn? Se dembigiisu muxuu noqonayaa dalka u diiday ee dowladnimo ku xidhay ee yidhi Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoostag? Si aanu taa uga baxno oonu acmaashaa waaweyn u gudanno, waxaannu maxay tolay go'aansannay cid kasta oo aqoonsi bixisa inaanu ka qaadanno, hadday noqonayso Yuhuud iyo reer Banu Israa'iil, hadday noqonayso Maraykan iyo Kiristaan iyo kuwa Katolig iyo Ortodhogaska haysta, hadday noqonayso dalal islaama. Laakiin diinta kamaanu bixin. Waa annagaa taariikhdii islaamka geynay, waa annagaa xijaabkii geynay, laa ilaaha illallah geynay Qudus iyo Talaabiib. Sidaasi markay tahay, waxaan leeyahay qofka maanta taasi diidani malaha wuxuu u xiisay Ceelgaabtii. Asalka dadka reer Somalilandna meel kuma laha. Wuxuu doonayaa baan u malaynaya in la yidhaahdo yaakhi kanooradkuu ka yimid, meel fog buu ka yimid. Ninkii taa u xiisay isagaa sheegi doona, laakiin shacabka reer Somaliland taa umay xiisin. Waxaa kaloo iyadoo haddaba nasiib darro ah oon ku soo gebagabaynayaa, laba madaxweyne oo esanami, mudane madaxweyne, taariikhdaa iyo xasuuqyadii dalkan ka dhacay may weelayn. Waa Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Laakiinse maanta adigaa joogay, taariikhdaa weele.